Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 4ta bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 2da bisha Jumaadulthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka ku soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaallo culus oo si xun laysugu riiqmay oo ka socda daafaha magaalada Xamaa ee dalka Suuriya, iyadoo ciidamada dowladda iyo mucaaradku ay kala sheeganayaan guulo. Jabhadaha hubaysan ayaa shaaciyey in ay weerar daroon ah la beegsadeen oo ay ku dileen jenaraal ka tirsan ciidamada waddanka Siiriya. Waa jenaraalkii afraad ee dagaalka ku dhinta. Maraykanku ayaguna dagaalka way ka hadleen. Iiraan waxay shaacisay in ay u furan tahay inay ciidamo u dirto Suuriya si ay u caawiyaan Bashaar al Asad oo dagaalka looga gacan sarreeyo. Fadhi xalay uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo baryo dhiig leh la kala furtay. Safiirada Ruushka iyo Maraykanka oo si xun isugu qaadqaaday. Wakiiladii ka socday Turkiga iyo Siiriya ayaa iyagana loo fagaareeyey. Kulan kale oo uu yeeshay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa lagu ansixiyey qaraar rasmi ah oo dalbanaya in lasoo afjaro haysashada Israa'iil ay haysato dhulalka Falastiiniyiinta, isla markaasna in la helo dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Haddaba sidee u dhacday codayntu? Yaa diiday, yaase ka aamusay? Soomaaliya xaggee bay ka gashay codaynta? Warbixin iyo faahfaahin iyo sawirro ayaan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil ay waddo duqaymo. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna howlgallo fuliyey. Xuutiyiinta oo ka hadlay weerar cusub oo ay la beegsadeen Israa'iil. Xilliga la maxkamadaynayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la shaaciyey. Israa'iil waxay soo saartay war la yaab leh oo ku aadan in askarteeda dibadaha aysan u bixin si aan loo qaban oo maxkamad aan loo soo taagin sababo la xiriira dagaalka Gaza. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo laga dalbanayo inuu iscaasilo. Xilligan bannaanbaxyo ayaa ka socda kadanka hore ee baarlamaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo madaxweyne Zelenskina uu ka qayliyey howlgalka iyo gulufka weerar ee Ruushka uu ka wado bariga waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo wararka ku saabsan iyo xalay wixii dhacay iyo maryihii dhiigga lahaa ee la kala furtay waa inoo soo socdaan wararkaasi, laakiin waxaynu ku hormaraynaa dagaalka waddanka Siiriya. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamijkii baxay xalay ee qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay dagaallo ba'an inay ka socdaan aagga magaalada Xamaa. Magaaladan waxay muhiim u tahay Xogaga mucaaradka ayaa doonaya inay qabsadaan. Haddii magaaladan ay gacanta ku dhigaan, magaalada xigta waa Xumus. Xumus haddii ay gacanta ku dhigaanna waa Dimishiq. Marka awoodooda oo idil ayay mucaaradku iskugu geeyeen magaaladan. Haddaba sidee wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay? Telefishinka waddanka Suuriya ayaa ka soo xigtay militariga wararka sheegaya beenin ay beeniyeen in wax loogu yeeray xoogaga argagixisadu in ay qabsadeen deegaanka la yidhaahdo Al-Saa'iq iyo weliba Almazaarib oo ka tirsan magaalada Xamaa. Dhinaca kale, ciidamada mucaaradka ayaa iyagu waxay sheegeen in ay dileen jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Siiriya, kaas oo ay ku dileen waqooyiga magaalada Xamaa. Waxay sheegeen in ay u adeegsadeen weerarkaasi diyaarad nuuca droniska oo ah Shahiid. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegayaa in ay beegsatay goobtii uu ku sugnaa generaalkaasi. Waa generaalkii afraad ee ka tirsan ciidamada waddanka Siiriya oo dagaalka lagu dilayo. Isla wararkan, wakaaladda wararka ee u faafisa waddankaasi Siiriya ee magaceeda loo soo gaabiya Sana ayaa waxay sheegtay in ciidamada dowladdu ay ku jebiyeen 20 kilomitir meel u jirta magaalada Xamaa waxa loogu yeeray argagixisada. Waxaa la sheegay in in badan oo ka mid halkaasi lagu dilay, gawaaridoodana la burburiyey. Telefishinka waddanka Siiriya sidoo kale wuxuu tabiyey war ku aadan in diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen gawaaridii ay wateen waxa loogu yeeray argagixisada oo sii cararaysa, isla markaasna ku sii cararaya magaalada la yidhaahdo Moreek oo ku taal bannaanka Xamaa. Waxaana ay sheegeen sidoo kale in halkaasi khasaaro ballaaran loogu geystay. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa waxay sidoo kale tabinayaan in magaalada Idlib duqayn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen, dhimashiya dhaawac halkaasi ay ka dhalatay. Waa dhanka galbeed ee magaalada Idlib. Mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha mucaaradka, Amir al Sheekh, ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanadoodu ay kaabiga ku hayaan oo ay ku sii siqayaan magaalada Xamaa, wuxuuna sheegay in aysan joojin doonin gulufka weerar ilaa iyo inta ay gaarayaan ujeedooyinkooda. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay ku tala jiraan dadkii ka qaxay magaaladaasi in ay dib u soo celiyaan kadib marka lasoo afjaro, sida uu yidhi, guumaysiga taliska halkaasi ka taliya. Hagaag. Haddaba dagaaladan iyadoo ay socdaan, waxaa si weyn isha loogu hayaa tillaabada ay qaadi doonaan Iiraan iyo Ruushka oo si weyn u taageersan Bashaar al Asad. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan, ayaa waxa uu sheegay suurtagalnimada ciidamo ay u diraan waddanka Siiriya si ay u caawiyaan Bashaar al Asad oo dagaal culus kula jira kooxaha mucaaradka. Isagoo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: haddii xukuumadda Siiriya ay ka dalbato Iiraan inay ciidamo u soo dirto, waxaan qiimayn doonaa codsigaasi, laakiin meesha kama saari doonno, ayuu yidhi, haddii ay noqoto markaa in ciidamada aynu dirno. Waa hagaag. Waddamada Ruushka iyo Suuriya ayaa si weyn waxay ugu eedeynayaan dagaalkan in Maraykanka uu qayb uu ka yahay. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka ayaa warbaahinta la hadlay goor dhaweyto. Waxa uu sheegay in ciidanka Maraykanku inaba haba yaraatay aysan ka qayb qaadan howlgallada ka socda Daar Ezur. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in dagaalka intiisa badan ay wadaan kooxaha loogu yeero SDF ee Maraykanka uu baritaaro. Waxaana uu sheegay in Maraykanku inaba haba yaraatee wax luga aysan ku lahayn dagaalkaasi. Waaya. Haddaba xalay fadhi gaar ah oo looga hadlayay dagaalka ka socda waddanka Siiriya ayaa waxaa yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dood adag baa ka dhacday, maryo dhiig leh baa la kala furtay, in la kala qabta ayay ku sigteen safiirada Maraykanka iyo weliba Ruushka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si gaar ah waxaa looga hadlay arrinta dagaalka, waxaana dadkii hadlay ka mid ahaa safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku-xigeenkiisa Robert Wood. Waa ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maraykanka sanadkan isaga ayaa ah guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, raalli ahaada bishan. Wuxuu sheegay in dagaalka ay wadaan kooxda Hay'ad Taxriir Al-Shaam oo Maraykanku u aqoonsay urur argagixiso in aan loo samayn karin qiil ficilada argagixisinimo ee ay geysanayaan Ruushka iyo taliska Asad. Halkaas marka maxaa ku jira?
Wuxuu eedeeyey Ruushka iyo ciidanka Bashaar al Asad oo uu leeyahay dagaalka kooxdan ay wado oo inagu aan ugu yeernay inay yihiin koox argagixisaa, qiil looma dhigan karo in lagu fuliyo ficilo argagixisinimo, yacni dadka shicibka in la laayo. Wuxuu ka hadlayaa marka duqeymaha loo geysanayo magaalada Idlib oo kale iyo Xalab oo kale. Marka Maraykanku waa caddaystay warkiisa: dhibaatada ka taagan waddanka Syria waxaa mas-uul ka ah, buu leeyahay, Ruushka iyo Bashaar al Asad. Marka kooxahan inkastoo ugu yeero kooxa argagixisaa, laakiin haddana baalku geliyey oo ma uusan eedeyn. Hadalkaas markuu yidhi, safiirka Ruushka ka daba qaatay. Safiirka Ruushka Vassily Nebenzia ayaa wuxuu ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray wakiilka Maraykanka. Wuxuu sheegay in ay tahay arrin aad u foolxun in Maraykanku aysan cabbaarayn waxa ugu yeeray argagixisada oo weeraraya, buu yidhi, shacabka waddanka Suuriya, isagoo ula jeeda howlgallada ay wadaan kooxaha mucaaradka. Wuxuu sheegay in Maraykanka aan looga baahnayn in uu halkan ka jeediyo khudbad iyo inuu cashara ka jeediyo, sababtaa wuxuu yidhi waxay taageerayaan argagixisanimada adduunka oo dhan ka jirta. Hadalkaas bal u fiirsa hadda. Waa la isku qaadqaaday. Ruushka marka wuxuu caddaystay kooxahan dagaalka ka wada waddanka Syria ee Bashaar al Asad ka soo horjeeda inay yihiin kooxo argagixiso ah. Maraykanka inuusan cambaarayn argagixisadaasna wax weyn bay noqotay. Ruushka markaa hadalkaa markuu yidhi, Maraykanka isaga laftigiisa wuxuu leeyahay Ruushka isagaa argagixisanimo wada oo wuxuu taageerayaa dhibaatadan ka socota waddanka Syria. Marka meeshii dood adag baa ka dhacday. Kulankaas marka waxba kama soo bixin. Golaha ammaanka waxaa lagu yaqiin in markii dood ay dhacdo qaraar lasoo saaro, loo codeeyo, laakiin waa laysku qaadqaaday, nin walba wuxuu isuu sheegtay, waa la kala tegey. Haddaba intuusan kulanka soo gabagaboobin, sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay safiirada Qaramada Midoobay ee wadamada Suuriya iyo Turkiga u fadhiya. Aanu ka hormarna marka safiirka waddanka Suuriya u jooga Qaramada Midoobay, Qusay Daxaak, wuxuu ku eedeeyey Turkiga iyo Israa'iil inay ka dambeeyeen weerarada kooxaha mucaaradku ay ka wadaan waqooyiga waddanka Syria. Qusay hadalkiisa wuxuu sidoo kale ku sheegay in waqooyiga waddanka Syria ay ka socdaan falal argagixisano, wuxuuna yidhi haddii aan la heli lahayn ogolaanshaha Israa'iil iyo Turkiga, howlgalkaasi iyo duulaankaasi ma dhaceen. Dowladda Syria markii wada waa caddaysata marka Israa'iil iyo Turkiga ayay isku qaanad gelisay. Sababta maxay tahay? Turkiga hadda ka hor waan sharaxnay, waqooyiga ayuu ka taageersan yahay ciidan la yidhaahdo SNF oo u badan Carabta iyo Turki ka soo horjeeda Bashaar al Asad. Asaga marka dantiisa waxay tahay Bashaar al Asad meesha inuu ka baxo oo dadkan ku dhaqan waddanka Turkiga ee Siiriyiinta ilaa 3 milyan oo qof inay kusoo laabtaan waqooyiga waddanka Syria. Hadalkaas markuu jeediyey safiirka Suuriya ee Qaramada Midoobay, waxaa iyana hadashay safiirka Turkiga ee Qaramada Midoobay, gabadha lagu magacaabo Asli Jofen. Waxay sheegtay in Turkigu uu qiimeynayo, raalli ahaada, gabadhan waa ku-xigeenka safiirka Turkiga ee Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in xaaladda amni ee ka taagan waddanka Syria ay saameynayso danaha amni ee waddanka Turkiga. Waxay sheegtay 14kii sane ee lasoo dhaafay xaaladdu inay ahayd mid jaha wareersan. Waxay sheegtay in had iyo goorale Turkigu uu ku baaqayay in la helo nidaam sharci ah oo looga baxo dhibaatadan, islamarkaasna ka turjumi kara rabitaanka dadka waddanka Suuriya. Waxaa loo baahan yahay, bay tiri, qorshe nabadeed oo dib heshiisiin rasmi ah, islamarkaasna Syria ay kaga bixi karto dhibaatada culus iyo xaaladan ammaan la'aanta ah. Asili way sii hadasha, waxay leedahay Turkigu ma taageerayo inaba haba yaraatee dagaalada ka socda waddanka Syria kooxaha ku lugta leh. Sidoo kale ma taageerayno rejiimka ka taliya waddanka Syria, laakiin waxaan taageeraynaa in dadka Syria intay isku yimaadaan go'aan ay ka gaaraan dhibaatada ka jirta waddankooda. Hadalkaas marka dadka khubarada waxay u fasirayaan Bashaar al Asad keligaa waddanka ma lihid, keligaa ma xukumi kartid, dadkan kaa soo horjeeda, gaar ahaan dadkan Suniyiinta ah oo 80% ah dadka waddanka Syria, waa inay xukunka wax ku yeeshaan.
Marka waa in la isku yimaadaa oo la wada hadlaa. Dhinaca kale waxaa dhici doona kulan ka dhici doona magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, waxaana yeelan doona wadamada Ruushka, Iiraan iyo Turkiga iyo weliba Qatar. Marka arrimaha waxaa halkaas ka socda la doonayo in la qabto shir dib u heshiisiin oo arrimaha looga hadli doono, laakiin waa arki doonaa wixii arrimahaas ku soo kordha. Xalay marka doodaasaa dhacday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkan waxaa ku jira 15 wadan, shan waa shanta wadan oo rigliga ah oo codka diidmada qayaxan iska leh. 10-ka kale waa lasoo doorta. Dabcan bisha dambe Soomaaliya kusoo biiri doonta. Marka bal aynu eegna 15-ka wadan ee hadda ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waaya, 15-kaas wadan ee golaha ku jira, Maraykanka ayaa bishan December wuxuu qabtay madaxweynaha golaha ammaanka. Waa wareegta marka bishiiba wadan baa qabta. Wadamada kale waxay ka kooban yihiin Algeria, Shiinaha, Ecuador, Faransiiska, Guyana, Jaban, Malta, Mozambique, Kuuriyada Koonfureed, Russia, Sierra Leone, Slovenia, Switzerland iyo UK. Intaas ayay ka kooban yihiin. Waaya, sheekaas halkaas aynu ku dhaafo. Wararkii ugu dambeeya dagaalka Qasa ayaynu u gudbaynaa. Iyadoo maalin kale ay u tahay dadka reer Qasa, dagaallo iyo duqeymo culus ay socdaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa Israa'iil duqeymo inay ka geysatay Maraykanka Gaza. Ugu yaraan 18 qof ayaa la sheegaya inay geeriyoodeen tan iyo saakii waa berigii. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in dagaalyahanada Saraya al-Qudus ay sheegeen in ay hoobiyaal ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo sahay u soo waday ciidankooda ku sugan Naazirim. Waxay sheegeen intay u galeen jidka inay weerar gaadmaa ku qaadeen. Naazirim waa bartamaha Maraykanka Gaza, waana saldhigga ugu weyn ee ciidanka Israa'iil hadda ay ku leeyihiin Maraykanka Gaza, oo ay ku kala qaybiyeen waqooyiga iyo koonfurta Maraykanka Gaza. Waaya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaan idiin soo gudbinay in maxkamad ay ku furan tahay musuq maasuqa. Raalli ahaada, xalay warkaas idinmaana soo gudbin barnaamijka Qubanaha intay daawanaysay cilad farsamo awgeed. Netanyahu wuxuu dalbaday in dib loogu dhigo maxkamadda ilaa iyo bisha March ee sanadka soo socda, laakiin waa laga diiday. Haddaba go'aan baa soo baxay. Go'aanka waxaa leeyahay maalinta bishan December ay tahay 10 ayaa Netanyahu waxaa la horkeeni doonaa maxkamadda Israa'iil, taasi oo ku aadan dunuub loo haysto oo la xiriirta musuq maasuqa ku kacay. Maxkamadda ayaa 10-ka bishan waxay ka dhici doontaa magaalada Tel Aviv. Markii hore maxkamadda waxaa lagu waday inay ka dhacdo magaalada Qudus ee la haysto, laakiin waxaa la sheegay in laga diiday Netanyahu in dib loo dhigo, laakiin lasoo wareejin doono maxkamadda oo la keeni doono magaalada Tel Aviv. Sababaha loo soo wareejiyay ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay welwel laga qabo amnigiisa. Waxaana lagu soo warramaya in goobta maxkamadda ka dhici doonta ay tahay dhufays dhulka hoostiisa ah. Halkaas ayaa la sheegay maxkamaddu inay ka dhici doonto. Netanyahu ayaa waxaa la sheegaya inuu dalbaday 2 asbuuc dib in loogu dhigo, laakiin waa laga diiday. Wuxuuna yidhi maxkamadda dembiyada dagaalka dacwadaha inagu soo oogtay ayaan iminka ku jirnay si aan uga hortegi lahayn, waqti hal la isiiyo, laakiin waa laga diiday. Wuxuu kaloo dalbaday dagaalka socda awgiis iyo Iiraan arrimaheeda in dib loogu dhigo ilaa iyo bisha Maarso ee sanadka 2025-ta, taasina waa laga diiday. Dacwadan musuq maasuqa ee loo haysta Netanyahu iyo xubno ka mid a qoyskiisa oo xaaskiisa ay ku jirto ayaa soo taxnayd ilaa iyo bishii January sanadkii 2020-kii. Waaya, wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Isla Israa'iil intayna ka bixin, sheeko la yaab la saaka warbaahinta Israa'iil wax ka qoraysaa. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay dibadda ma aadi kartaan. Sababtu maxay tahay? Waxaa laleeyahay in laydin qabtaa dhici karta oo maxkamad laydin soo taago. Sababtoo ah waxaa laleeyahay Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga ayaa maxkamadda waxay ku soo oogtay dacwad dembiye dagaal. Askartay ka qayb qaadatay dagaalka Gaza ayaa waxaa hadda amar lagu siiyey in aysan u dhoofi karin dibadda. La soco, Israa'iil askarteeda intooda badan waxay ka yimaadaan dibadaha, in badan oo ka mid ah, intooda badan maaha, laakiin in badan oo ka mid ah wadamada ay dhalashada haystaan Israa'iil dhalashada haddana way haystaan, tusaalahaan wadamada reer Yurub iyo Maraykanka. Waana ciidamada kaydkaa baa la yidhahdaa. Marka askartii marka dagaalka ka qayb gashay Maraykanka Gaza dacwad baa lala dabagalay. Waxaa soo baxay urur aan la aqoon wuxuu uu yahay iyo meesha uu ka jiro, laakiin waxay samaynayaan askari kasta oo muuqaal soo geliya baraha bulshada isagoo dagaal ka qayb qaadanaya, waxay qaadayaan xogtiisa, meel bay dhigayaan. Marka uu tago waddankii uu ka yimid ayay isla markiiba u soo gudbinayaan xogta.
Sidoo kale ururo Falastiiniyiin ah oo ka jira wadamada Yurub iyo Maraykanka ayaa waxay sameeyaan laftigooda dacwado caynkaas la xiriira. Haddaba arrintan aan eegnay sida arrintan looga hadlay. Militariga Israa'iil waxay leeyahay waxay qiyaasayaan in go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICC uu dhiirigelin karo in la xiro saraakiisha iyo askarta Israa'iil ka qayb qaadatay dagaalka Gaza. Militarigu waxay ka codsadeen saraakiisha iyo askarta Gaza ka soo dagaalantay inay ka waantoobaan safar ay dibadaha u aadaan, iyagoo ka baqaya su'aalo in la weydiiyo ama la xiro. Militarigu waxay sheegeen inay ka war heleen ilaa iyo 30 dacwadood oo qaanuunka loo marayo oo ka dhana askarta iyo saraakiisha Israa'iil ka qayb qaatay dagaalkii Gaza. Militarigu wuxuu amray sideed askari oo imika ku sugan Qubrus, Holland iyo Slovenia inay si degdega dib ugu soo laabtaan Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo in la xiro ama su'aalo la weydiiyo. Ciidanka ayaa sidoo kale askarta Israa'iil waxay ka codsadeen in baraha bulshada ay ka saaraan sawirada iyo muuqaalada muujinaya iyagoo ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Militarigu sidoo kale wuxuu amray in askartooda aysan daabicin sawiradooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin ee dibadda, iyagoo ka baqaya cabasho uga timaada hay-adaha taageersan Falastiin. Ururada taageersan Falastiin ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay liis madow gelinayaan askarta iyo saraakiisha Israa'iil ka qayb qaatay dagaalka Gaza. Israa'iil waxay qoratay qareenno tobaneeyo gaaraya oo adduunka daafihiisa ku kala sugan, si haddii ay u baahdaan si degdeg ah ay u adeegsadaan, waa marka dacwad lagu soo oogo dadka Israa'iiliyiinta ay ka qayb qaatay dagaalkii Gaza. Waaya, waxaan maqli jiray yaan dhiig gelin oo cabsan. Hawshu meel adag bay maraysaa. Waa hagaag. Waxay nagu soo foollay warbixin ku saabsan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo xalay yeeshay fadhi loogu codeynayay qadiyadda Falastiiniinta iyo weliba kulan kale oo loogu codeeyey Israa'iil inay ka baxdo buuraleyda Golan Heights ee ka haysato Israa'iil. Xuutiyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgal military oo ay fuliyeen iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine iyo xaaladda waddanka Kuuriyada Koonfureed. Dhammaan wararkaasi intaynan u gudbin, qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran oo wehelkaaga wararka ka dhigo. Waa hagaag. New York aynu dib ugu laabanno. Golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa habeennimadii xalay waxa uu yeeshay kulan loogu codeynayay dowlad Falastiin ay yeelato iyo in Israa'iil ay ka baxdo dhammaanba dhulalka Falastiiniyiinta. Haddaba fadhigaasi uu yeeshay golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey in bisha Juun ee sanadka soo socda la qabto shir caalamiya oo lagu riixayo xalka laba dowladood, waa dowlad rasmi ah Falastiin ay yeelato iyo dowlad rasmi ah oo ay yeeshaan Israa'iiliyiinta. Fadhigaasi ayaa waxaa u codeeyey 157 waddan in Israa'iil ay ka baxdo dhammaanba dhulalka Falastiiniyiinta, isla markaasna ay heshaa dowlad rasmi ah. Dabcan sideed waddan ayaa ka soo horjeestay. Halkan waad u jeedaan, 157 waddan ayaa u codeeyey in la helo dowlad Falastiin ay leedahay. Inta badan waddamada reer Yurub way u codeeyeen. Waxa keliya ee ka hor yimid waa sideed waddan: Israa'iil, Maraykanka, Argentina, Hungary baa ka mid ah reer Yurub, waddanka la yirahda Nauru, waa waddamo yaryar inta kale, iyo waddanka la yirahda Micronesia, Palau, Papua New Guinea. Sideedaas waddan waxaa ka aamusay toddoba waddan. Ukraine baa ka mid ah, Uruguay baa ka mid ah, Cameroon baa ka mid ah, Czech Republic baa ka mid ah, Ecuador baa ka mid ah iyo Paraguay. Paraguay dabcan waa sheegay. Toddobadaas waddanna way ka aamuseen. Inta cagaarka waa inta u codaysay. Soomaaliya oo kale oo ku jirta waa ujeedaan. Dhammaan waddamadaasi kulligood waxay u codeeyeen in dowlad Falastiin ay yeelato. Fadhigaasi golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay xalay uu yeeshana, dabcan sawiradii kalena haddii aan tusno, waa sidii codaynta u dhacday iyo sidii loo codeeyey. Waaya, Isla golaha ammaanka isla golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay xalay waxaa kaloo cod loo qaaday haysashada Israa'iil ay haysato buuraleyda Golan ee dhulka Suuriya ay ka haysato ee ay qabsatay dagaalkii Carabta Israa'iil dhex maray 1967-dii. Haddaba codayntan waxaa sidoo kale inta badan loo codeeyey in Israa'iil ay ka baxdo buuraleyda Golan ee ay ka haysato waddanka Suuriya. Aynu eegna codaynta sida u dhacday. Inkastoo aysan la mid ahayn tii Falastiin oo 157 waddan ay u codeeyeen in la helo dowlad Falastiiniya, haddana Israa'iil inay ka baxdo buuraleyda Golan waxa u codeeyey 57 waddan. Waxaa ka soo horjeestay sideed, waa sideeddii ka soo horjeesatay markii horena dowlad ay Falastiiniintu yeeshaan. Laakiin hadda waxaa badan waddamada ka aamusay, inta badan waddamada reer Yurub ay ka aamuseen oo 64 waddan ayaa ka aamusay. Dabcan waddamada ka aamusay Soomaaliya kale u jeedna, dabcan way u codaysay, laakiin waddamada ka aamusay ugu waaweyn haddaan eegno waxaa ka mid ah waddanka la yiraahdo Netherland, Holland oo kale, Spain oo kale waa ka aamusay, Switzerland way ka aamustay, Rwanda oo kale way ka aamustay, Romania way ka aamustay, sidoo kale waxaa ka mid ah waddamada ka aamusay Belgium. Marka arrintu arrin la yaab leh. Waxaa kaloo xiise leh Ruushka. Dabcan halkan waa ujeedaan, aan ku laabana sawirkii hore, 97 waddan ayaa u codeeyey, sideed baa kasoo horjeesatay, 64na way ka aamuseen. Dib aan ugu laabana sawirkan kale. Arrinta xiisaha leh waxay tahay Ruushka oo Bashaar al Asad taageersan Israa'iil buu ka hor yimid. Wuxuu leeyahay waa inay ka baxdaa, yani waddamada u codeeyey ayuu ka mid yahay. Laakiin waddamada aamusay oo reer Yurub ayaa ilaa hadda lala yaaban yahay. Waxaa leeyahay maxaa ku dhacay reer Yurub markay diidan yihiin in Israa'iil ay ka baxdo dhulka Suuriya ay ka haysato? Waa hagaag, sheekadaasna halkaas aynu ku dhaafno. Xagga aynu eegno Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Xuutiyiinta warkoodu aynoo soo socda. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa lagu soo warramayaa in uu ka qayliyey weerarada xooggan ee Ruushka ay ka wadaan dhanka bariga waddankaasi, waxaana uu dalbaday in si degdega xoojin loogu sameeyo ciidamada ka dagaalamaya aaggaasi. Waxaa lagu soo warramayaa ilaa iyo 1000 kilomitir in Ruushku dagaal uu ka wado. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu sheegay in si degdega loo baahan yahay sidii loo waabin lahaa Ruushka oo la sheegayo in ay qabsadeen ilaa iyo laba magaalo oo ka tirsan gobolka Donetsk. Weliba waxaa xaqiijiyey warkan wasaaradda difaaca waddanka Ruushka saacadihii lasoo dhaafay. Waa hagaag, warka Xuutiyiinta intaan u gudbin, bal Kuuriyada Koonfureed aynu eegno. Madaxweynaha waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu baaqayaa inuu iscasilo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii shalay xaalad degdeg ah uu kusoo rogay waddanka, laakiin baarlamaanka ayaa ka hor yimid. Madaxweyne Yoon Suk Yeol ayaa hadda wajahaya cadaadis xooggan oo ku aadan inuu iscasilo. Xilliganna waxaa la sheegayaa banaanbaxyo ballaaran inay ka socdaan kadinka hore ee xarunta baarlamaanka ee magaalada Seoul. Ugu dambayntii aynu eegno war ka soo baxay xogaga Xuutiyiinta. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa daboolka ka qaaday in 48-kii saaci lasoo dhaafay ay fuliyeen saddex howlgal militari oo ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska. Waxa uu tilmaamay in weeraradaasi ay la kaashadeen xoogaga muqaawamada ee waddanka Ciraaq. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo telefishinka ka sii daayay hadalkan ayaa sheegay in laba howlgal ay la beegsadeen deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska. Wuxuu sheegay howlgalka kale inay la beegsadeen dekedda Ilaat la yidhaahdo ee badda cas ee Israa'iil ee loo yaqaano Umm Rashrash. Waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta ay wado dagaalka ay ku hayso Marayka Gaza. Waaya, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
No, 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 no. Xilligan ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan.
Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaara, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.